Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay gobollada bariga Somaliland ka jireen abaaro ba'an oo ku habsaday dadkii iyo xoolihiiba, ayaa culimaaudiinta gobolka Togdheer shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kaga hadleen abaarahaas iyo sidii looga gaashaaman lahaa. Waxaanay ka soo saareen baaq, waxaana baaqaasi halkaasi ka akhriyey Sheekh Saleebaan Diiriye, guddoomiyaha jamciyadda culimada ee Mu'asasatu Karam.
Qodobadan soo socda ayay ku baaqayaan culimmadu. Qodobka koowaad, waxa ay culimmadu xasuusinaysaa bulshada in dunuubta la gelayo iyo macaasida la caadaystay ay sabab u tahay cuquubooyinka inagu habsaday, sida abaaraha, colaadaha, cudurrada iyo wixii la mid ah. Qodobka labaad, in aan la quusan oo laga quusan naxariista Ilaahay, in la badiyo sidoo kale roobdoonta. Qodobka saddexaad, waxaannu ugu baaqaynaa dadka reer Somaliland guud ahaan iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimka ahba inay ka qayb qaataan taakulaynta xaaladda adag ee ka taagan gobollada bariga Somaliland. Qodobka afraad, waxa aannu ku baaqaynaa in gacan la siiyo guddida qaranka ee taakulaynta abaaraha heer qaran iyo heer gobol. Qodobka shanaad, waxaannu halkan baaq uga soo jeedinaynaa in la joojiyo dagaallada dib uga curtay ama uga soo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo, allana laga baqo oo la ilaaliyo dhiigga qofka muslimka iyo xurmada uu leeyahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta marka hore inaynu toobad keenno oo toobad soo noqonno kulligeenba, watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun, inaynu isu naxariisanno iyo inaynu ku dadaallo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga cabsanno dadkaa baahan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimaaudiin kale, iyagoona Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay raxmaad deg dega keeno. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.